Waxaa maalmaha soo aadan la filayaa in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, uu soo gaaro sheekh aad u wada garanaysaan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Rusheeye. Waxaana safarkiisa ku helin doona Daaci Cabdiraxmaan oo ah daaci iyo samafale muddo dheer ka howlgelayay gudaha xerada qaxootiga Ifo. Sheekh Maxamed Rusheeye ayaa si weyn loogu yaqaanaa quraan saarista, cilaajinta, daaweynta xanuunada ruuxiga ah oo saameeya ragga, dumarka iyo carruurta. Sheekha oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalooyinka kala ah Nairobi, Mombasa, Mandera iyo qaybo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu haatan fursad qaali ah siin doonaa islamarkaasina usoo bandhigayaa bulshada danyarta ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasi oo la daala dhacaya xanuunada maskaxda, kuwa jirka iyo kuwa ruuxiga ahba saameeya. Inta uu joogo sheekha xerada qaxootiga Ifo waxa uu qaabili doonaa dhammaan dadka qaba xanuunada ruuxiga ah. Waxa uu bixin doonaa daawooyin waxtar leh, kuwaasi oo horey ugu soo caafimaadeen inta uu ku guda jiray adeegan quraan saarista ah iyo la talin. Tan iyo inta uu ku guda jiray bixinta adeegyadan qaaliga ah, sheekha ayaa waxa uu fursad u helay inuu daweeyo dad badan oo la daala dhacayay xanuuno kala duwan. Sheekha inta uu joogo xerada qaxootiga Ifo waxa uu saldhig ka dhigan doonaa agagaarka amaba kasoo horjeedka shaleemada Dooxey ee xerada qaxootiga Ifo. Isdiiwaangelintuna waxa ay bilaabanaysaa maalinta Khamiista ah. Sheekha ayaa qorsheynaya inuu joogo xerada qaxootiga Ifo dhowr bilood oo keli ah si uu ugu adeego bulshada, gaar ahaan dadka la daala dhacaya xanuunada maskaxeed, jireed iyo ruuxeed. Waa fursad naadir ah oo muhiim u ah shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaasina mudan inay si habboon uga faa'iidaystaan. Xasan Nuunow Hiluule, Xasan Macalimow, Radio Horn Afrik, xerada qaxootiga Ifo.